ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان،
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 رمضان.
ومسحراتي يلف يدور، وصوته يسبق خيط النور.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Axbaabii, soo dhawaada. Waxaa noo socdo tartanka timaha oo bisha Ramadaan ilaa iyo ciidda, si ciidda u helno timo dheerdheer oo caafimaad leh oo aad u qurux badan. Maanta marka waxaa noo soo diyaariyey maaska caalami ah, maaska Tropicana. Maaska waxaa waye asxaabta in fitamiinaad badan leh oo timaha nafaqeynayso, sidoo kale dheereynayso, jileecna ka dhigayso. Maasha Allah tabaarakallah, dhammaantiin aa ka wada heli doontiin. Sidoo kale timaha maaskadan waxaa way badinaysaa. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Soo dhawaadane, videoga like dhaha, like-tana hilmaamin insha Allah. Asxaabta, videoga like badan noo saara, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Haddii aan ugu cusub tahayna waa kusoo dhaweynayaa. Fadlan channelka subscribe dheh, gambaleelka furo si videoyaasha cusub oon soo gelino si toos ay kuu soo gaaraan insha Allah. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Awal shay asxaabta, waxaan u baahannahay karooto. Karootadana waa soo dhaqnay, si fiican u soo dhaqnay. Fiiqitaanna ma u baahna, ma fiiqayno laino qobka wax waaye fitamiinaad badan uu leeyahay. Marka macalin qobkaan kula isticmaalaynaa. Karootada asxaabta kulligeen waa wada naqaanaa vitamin A ay leedahay. Vitamin A na aad iyo aad ugu fiican yahay caafimaadka timaha meesha ay kasoo baxayaan. Sidoo kale madaxa wuxuu ka saacidayaa saliidda dabiiciga ah in oo yacni si fiican ay usoo baxdo, madaxana qaleelka oo ka ilaalinaya iyo timahaba. Sidoo kale waxay leedahay karootada biotin. Biotin dhammaantiin waa wada naqaanaa timaha waxay u tarto, maasha Allah. Karootada waa taas asxaabta, markii aan soo jarjarnay haddana dabkaan saaraynaa. Marka waxaan ku shubaynaa 2 bakeeri oo biyo ah. Dabkana waan u gaabinaynaa, dab aad u gaaban aan ku karinaynaa. Waxaan kusoo daraynaa 2 bakeeri oo biyo ah, yacni 2 bakeeri oo waxyar dhiman camal. Dab gaaban aan ku karsanaynaa markaas insha Allah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa asxaabta aloe vera ama dacaar. Dacaarta marka waxaan kasoo gatay supermarketka. Supermarketka ka helaysiin ama geedka isqabaa lasoo gataa. Markaas markay u baahan tahay baa waxyar aa kasoo goosanaysaa. Maasha Allah, mana halaabaysa dacaarta, waqti dheer ay ku haynaysaa geedkeeda. Maasha Allah, way aad iyo aad u fiican tahay dacaarta. Iyadana timaha aad iyo aad ay ugu fiican tahay iyo skinkaba, maasha Allah. 96% biyo waaye. Biyahana timaha aad iyo aad ay ugu baahan yihiin, waa qoynayaan, way ratibayaan, sidoo kale qaleelkay ka ilaalinayaan, maasha Allah. Sabaarka marka waxaa waye asxaabta, baaquligan usoo diyaarsanay, gudahan ka baxsanaynaa, waa fiiqaynaa. Baaquligana markaan kusoo wada shubanaynaa. Maasha Allah, waxa waaye sabaar ama dacaar waxa waaye oo si fiican looga shaqeeyay, biyo badan lagu shubo, biyo badan lagu waraabiyey. Yacni gudihiisa waxa waaye waxaa ku jiro jiil oo weyn aa ku jiro, maasha Allah. Karootadan waatana asxaabta, markaan bas waaye, yacni waa soo jilacday, dabkaan ka daminaynaa calashaan si fitamiinaadkeeda aan u ilaalino. Laakiin karootada waxaa la dhahaa fitamiinaadkeeda sida yacni qudaarta kale camal ma aha, fitamiinaadkeeda ciyow ma ku dhintaan. Marka laazim ma aha inaan aad u bisleyno. Markay soo jilacdo waxa waaye waa ka daminaynaa dabka, waxaa sugaynaa marka ilaa ay ka qaboobayso.
Markii ay noo qabowdana waa shiidanaynaa markaas insha Allah. Haddana khalaas way asxaabta, markaan waa shiidanaynaa, qalaadadan ku shubanaynaa. Karootada marka hore waxay ahayd 3 xabo oo waaweyn. Timahaagay ku xiran tahay see tahay, timahaaga haddii gaagaaban yihiin waa ka yareynaysaa, haddii timahaaga inay dheer yihiinna waa badsanaysaa. Aloe veradana waxaa waaye asxaabteen hal xabo ahay oo weyn. Marka haddii timahaaga ay gaagaaban yihiin dabcan waa yareynaysaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa oo ku darsanaynaa hal xabo moos, hal xabo moos oo waxawaaye oon soo jarjarnay. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa nus bakeeri caano ah. Caanaha isticmaalaynana waxaa waaye caanaha qumbaha. Caanaha qumbaha haddii ay ku yaalaan ku darso, maasha Allah, timaha aaday u qurxiyaan, jileecay ka dhigaan. Haddii caanaha qumbaha aa haysaninna waxaa u isticmaalaysaa caanaha caadiga ah. Marka nus bakeeri oo caanaha kusoo darsanay. Waxaa kaloo ku darsanaynaa butter oo qiyaastii 3 qaado ah, 3 qaado waaweyn oo butter ah. Iyo waxaa kaloo ugu dambeeya oon ku darsanaynaa saliid qumbo. Saliid qumbadan waxaa waaye qiyaastii 3 qaado 4 qaado meelahaas ku shubanaynaa. Haddana khalaas waay, markaan waa shiidanaynaa, si fiican u shiidaynaa. Kadibna maaskadeena saasay jaahis noogu tahay insha Allah, saasay diyaar noogu tahay. Waa taas asxaabta, haddana ugu dambeystii maaskadeena saan inoogu soo baxday maasha Allah. Maaska waxaa waaye fitamiinaad badan leh oo timaha noo nafaqeynayso. Maaska Tropicana, maaska Tropicana waxaa loo dhahay asxaabta maaska waxa waaye oo qudaar laga sameeyo. Qudaartana waxa waaye qudaarta ku baxda roobka, sida wadankeena oo kale. Qudaarteena waxa waaye qudaar oo roobka ku baxdo, jawigeedana jawi caadi oo yahay maasha Allah. Annaka waxaa qabnaa jawi aad u fiican oo qabow lahaynin, jawi caadi ah oo roob badan leh aan qabnaa anaka maasha Allah. Sidoo kale Malaysia oo kale jawigeeda maasha Allah, jawigeeda iyadan waxa waaye jawi caadi ah, roob badan leh, qudaarta yacni roobka badan ku baxdo oo biyaha badan leh waaye. Karootada oo kale waa aragnay biyo badan ay leedahay maasha Allah. Sidoo kale aloe verada ama dacaarta biyo badan ay leedahay. Mooskana waxa waaye ratuuba noo siinaya, asna timaha waa qoynaya maasha Allah. Isticmaalkeedana waxaa waaye timahaaga oo nadiifa marine, si fiican isku gaarsiinaysa, si fiican u marinaysaa, baca ku xiraysaa. Kadib waxaa ku haynaysaa ilaa iyo 2 saac. 2 saac kadibna waxaa waaye waa iska dhaqaysaa, shaamba yaroo khafiifa iskaga dhaqaysaa. Marka ugu horeyso isticmaashiina waa arki doontiin isbedelka timaha, waxay noqonayaan timo jileec ah oo caafimaad leh oo badan oo maasha Allah kaal iska arag ah. Isbuucin waxaa la marsanayaa hal mar, halkaas mar oo marsatiin aan idinku filan. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, ka faa'iidaysta, isticmaala, samaysta insha Allah, aad iyo aad uga wada heli doontiin. Aadaan ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo la socodkiina. Sidoo kale aad iyo aad idinkaga mahad celinayo kommentayaashiina quruxda badan daa'iman ay soo qortiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan oo ballan videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.